Saraakiil ka socota Turkiga iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xisbiga uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed oo faahfaahin ka bixiyay dagaalkii ciidankiisii kuwa dowladda ku dhex maray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay surtaagka ku sameysay kulanyadii ciidan uu la socday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Booliiska Soomaaliya oo sheegay inay wadaan howlgal ay ku sheegay inay ku aruurnayeen hub sharci darra ay wateen maleeshiyaad hubeysan. Qaramada Midoobey oo shaacisay khasaaraha ka dhashay dagaalkii Muqdisho ku dhex maray dowladda iyo mucaaradka. Ciidanka ammaanka degmada Wanlaweyn oo howlgallo ballaaran ka sameeyey xaafadaha degmadaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo ka hadashay weerar ay ku qaaday maraakiibta Mareykanka. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhamaystirkooda. Haddiinu ku bilaabnana, saraakiil ka socota wadanka Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Turkiga ayaa bilowday dadaalo lagu dejinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona xalay taliya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale ay booqdeen hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu Muqdisho ka degan yahay. Kulanka dhexmaray Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga ka socda Turkiga ayaa la tilmaamay in looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadihii iyo iskahormaadadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo markaasi ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Xogaha la helayo ayaa tilmaamayay mas-uuliyiinta Turkiga ee mucaaradka ay ku booriyeen in la dejiyo xiisada taagan, islamarkaana dib loogu laabto miiska wadahadalka si xal siyaasadeed loogu helo murunka markaasi taagana. Kulanka dhex maray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo saraakiisha ka socota dalka Turkiga ayaa sidoo kale la sheegay in dhinacyadu ay si qoto dheer uga hadleen sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaana waqtigeeda ku dhacda, heshiisna laga gaaro. Sidoo kale waxaa la filayaa in dhinacyadu ka socda dalka Turkiga ay kulmo kala duwan ay la yeeshaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona dhankooda madaxweynaha kala hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in la dejiyo khilaafka markaasi sii xoogeysanaya ee gacanka hadalka isku bedelay ee markaasi dhex maray mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda in dhinacyadu ay wada kulmaan, islamarkaana ay u kala dubqadaan dowladda Mareykanka iyo xubnaha kale ee beesha caalamka, si markaasi heshiis rasmi loo gaaro muranka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka.
Dhan kaleetana dhegeystayaal, haddiinu eegno xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen dagaalkii ciidankiisii iyo kuwa dowladda ku dhex maray degmada Cabdicasiis. Dhan kaleetana dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in ay is-hor istaag ay ku sameeyeen kolonyadii ciidan ee uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wariyeena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkii ka dhacay xarunta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo dhex maray ciidamada ilaalada u ah madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in weerarka lagu qaaday xarunta xisbiga u dhacay 3dii bishii Juun, xilli ay madaxda iyo sidoo kale howlwadeenada Himilo Qaran ay ku jireen qabanqaabada banaanbax nabdoon oo ay qorsheynayeen inay ku dhigaan magaalada Muqdisho. Xisbiga ayaa sheegay in banaanbaxaasi uu ahaa mid shacabka Muqdisho lagu ogolaan lahaa in ay muujiyaan aragtidooda ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse si lama filaan ah ay u dhacay weerar lagu qaaday xarunta howsha ay ka socotay. Xisbiga Himilo Qaran war-saxaafeedka uu soo saaray waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay u adeegsatay hub culus, hoobiyaal, madaafiic iyo sidoo kale daroono isqarxiya. Xisbiga ayaana si adag u cambeereeyay, wuxuuna ku tilmaamay weerar qaawan oo lagu qaaday xarunta, waxayna sheegeen in ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ka hortageen weerarkaasi, iyagoona muujiyey dulqaad iyo sidoo kale mas-uuliyad. Qoraalka kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa lagu sheegay in kadib weerarkaasi ay bilowdeen dadaallo ay wadeen wakiilo ka socday beesha caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kuwaas oo lagu doonayay in lagu dejiyo xaaladda lana joojiyo isku dhaca ka socda magaalada Muqdisho. Xisbiga ayaa sheegay in 4tii bishii Juun lagu gaaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen In si shuruud la-aan ah xabadda loo joojiyo, ciidamada la kala qaado, lana bilaabo wadahadallo siyaasadeed oo loogu arrinsanayo mustaqbalka dalka iyo sidoo kale hanaanka lagu maamulayo marxaladda kala guurka ah. Qodobada kale lagu heshiiyey waxa ay ku sheegeen inay ka mid ahaayeen in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay jiitaan gaadiidka iyo sidoo kale agab laga gubay, iyo sidoo kale in ciidanka dowladda aysan u dhowaa karin xarunta xisbiga Himilo Qaran ee ku taalla degmada Cabdicasiis. Hase yeeshee, xisbiga Himilo Qaran ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu jabiyey heshiiskaasi la gaaray, kadib markii sida xisbiga uu sheegeen ciidamo ka tirsan ay jidgooyo u dhigteen xilli koloonyada ay la socdeen wakiilo ka socda beesha caalamka oo ay kusii jeeda xarunta xisbiga oo marka hore ka deganaa magaalada Muqdisho.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno booliiska Soomaaliya, iyagoona war ay soo saareen bogga Facebook ayaynu kusoo qoreen qoraal ay ku leeyihiin dhacdooyinkii ugu dambeysay ka dhacday degmada Cabdicasiis. Dhan kale, ciidamada ammaanka oo ku guda jira ayaa lagu yidhi qoraalka howlgallo lagu aroorinayay hubkii sharci darada ahaa oo ay wateen ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo weliba booliisku waxay sheegeen inay soo weerareen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu qariyey goobo kala duwan qoryaha, sida ay sheegeen booliiska. Sidoo kale booliiska qoraalka waxa uu ku yidhi: haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee degan deegaanada Cabdicasiis iyo sidoo kaleeto nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee gudanaya waajibaadkoodii qaran si loo xaqiijiyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay booliiska Soomaaliya. Sidoo kaleeto qoraalka waxaa lagu yidhi: qofna lagama aqbali doono inuu gurigiisii ku kaydiyo ama uu ku qariyo hub sharci daro ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka, ayaa lagu yidhi. Hay'adaha ammaanka waxay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharciga ogolaanaya cid kasta oo lagu helo inay ku lug leedahay kaydinta, qarinta ama fudeynta dhaqdhaqaaqa hubka sharci darada, ayaa lagu yidhi booliiska Soomaaliya qoraalka ay soo saareen. Dhan kaleetana dhegeystayaal, haddiinu eegno Qaramada Midoobey waxay shaacisay khasaarihii ka dhashay dagaalkii magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Wariyeena Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan la diyaara.
Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in ugu yaraan 13 qof ay ku dhinteen halka 189 kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogaga la safan mucaaradka. Warbixin ay hay'addu soo saartay Jimcihii ayaa lagu sheegay in rabshadahaasi ay sidoo kalena sababeen barakac ku dhowaad 12,500 oo qoys, kuwaas oo intooda badan ka cararay guryahooda si ay uga badbaadaan rasaasta iyo dagaalada ka dhacaya qaybo ka mid ah caasimadda. UN waxay sheegtay in haween, caruur iyo dad kale oo u nugul ay si gaar ah u saameeyeen colaadaha, iyada oo digniin ka muujisay xaaladda bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa. Hay'addu waxay xustay in dadka barakacay ay si degdeg ah ugu baahan yihiin hoy, cunto, biyo nadiif ah iyo adeeg caafimaad. Hay'adaha gargaarka ayaa wada dadaalo lagu caawinayo qoysaska ay saameeyeen dagaaladu, hase yeeshee waxaa jira walaac ku saabsan baahiyaha sii kordhaya ee dadka ka barakacay guryahooda. UN ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan shacabka rayidka ah, joojiyaana tallaabooyinka horseedi kara rabshado iyo barakac hor leh. Warbixintan ayaa kusoo beegantay xilli Soomaaliya ay wajahayso xiisad siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, iyada oo beesha caalamka ay ku celcelisay baaqyada ku aadan in khilaafka lagu xalliyo wadahadal iyo hannaan siyaasadeed oo nabdoon.
Ciidamada ammaanka degmada Welweyn ah ee gobolka Shabeellada Hoose saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ayay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, iyadoo howlgalka uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kaleeto nabadgelyada deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ciidamada ay baaritaano iyo sidoo kaleeto kormeero amni ay ka sameeyeen goobaha muhiimka ah ee degmada si loo xaqiijiyo amniga looguna hortagayo falalka wax u dhimi karaya xasiloonida deegaanka. Mas-uuliyiintu waxay xuseen in howlgalka uu yahay mid lagu xoojinayo nabadgelyada degmada, islamarkaasina lagu dardargelinayo dadaalada lagu sugayo amniga shacabka iyo deegaankaba, ayaa lagu yidhi. Waxaad dhegeysanaysaan warkaha subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, bal markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Iiraan waxay ka hadashay weerar ay ku qaaday maraakiibta Mareykanka. Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in laba xiro oo ciidamada cirka Mareykanka ay ku leeyihiin Kuwait, oo magacyadoodii lagu sheegay Cali Al Saalim iyo sidoo kaleetana tashiilaadkii muhiimka ahaa Ee u hadhay gantaalada shanaad ee ciidanka badda Mareykanka ee Baxreyn lagu beegsaday gantaalada balastikada ah oo ay markaasi rideen ciidamada cirka Iiraan. Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in saakay afar markab oo nooca shidaalka qaada ay kiciyeen, islamarkaasina horkacayeen militariga Mareykanka oo baalmaray digniinihii ama digniinaha loo diray. Sidoo kaleetana ciidamada badda ee Iiraan waxay shaaca ka qaadeen weerarada ay sii xoojin doonaan. Maraakiibta shidaalka ayaa la beegsaday oo la joojiyey, halka maraakiibta kalena ay markaa dib ugu laabteen, sida qoraalka lagu shaaciyeyba. Bayaanka ayaa lagu sheegay in dhacdadan dabadeed diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ay laba gantaale ku dhufteen goob markaasi dabcan isgaarsiineed oo ku taala Qeshim la yiraahdo, iyadoona Iiraan ay ka hadashay weerar ay ku qaaday maraakiibta Mareykanka sida ay shaaca ka qaaday.